Madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdigiisa oo u dhoofay waddanka Itoobiya ayaa waxaa garoonka macmalka ee magaalada Garowe ka qaaday diyaarad gaar ah. Madaxweyne Gaas ayaa saxaafadda u sheegay in safarkiisa Addis Ababa uu ku qotomo wadaxaajoodka u dhexeeya Puntland iyo Itoobiya, kaas oo salka ku haya dhinacyada ammaanka iyo weliba horumarinta dhinaca ganacsiga.
Waxaan saaka u dhoofayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, oo ku tegi doono socdaal muddo 5 beri ah oo ah socdaal shaqo oo aanu rabno inaan dowladda Itoobiya kala soo xaajoono howlo badan oo la xiriira dhanka amniga, ganacsiga iyo dee siyaasadda guud ee Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba. Marka waxaan rajeynayaa, waxaan iska arki doonaa madaxda dalka u sareysa insha Allah. Waxaan rajeynayaa in socdaalkaas kusoo dhamaado guul insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihi, soo dhawaada.
Socdaalka madaxweyne Gaas ee dalka Itoobiya ayaa imaanaysa xilli ay ka taagan tahay xaalad dekadda Boosaaso iyo weliba shirkadda DP World. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, telefishinka caalamiga Saab TV, Garowe.